Akhriska iyo qoraalku waxay qayb weyn ka qaataan korista maanka iyo maskaxda bulshada. Muddo badan oo lagu howlanaa in Burco hesho rugta akhriska iyo qoraalka, waxaa la soo gaadhay xilligii la bilaabi lahaa dhismaha xaruntaasi oo ay iska kaashanayaan guddidii iyo dadweynihii qaadhaanka ku bixiyey, dowladda hoose ee degmada Burco iyo wasaaradda waxbarashada Somaliland, laguna baahiyey dhisaynka iyo qaabka uu noqon doono dhismahaasi oo guddida qandaraasyada qaranku bixisay mashruucaasi oo ay ku guulaysatay shirkadda dhismaha ee Meygaaga. Waxaanay madashan ahayd mid lagaga arrinsanayey halka uu marayo hawsha Burco International Library, taasi oo guddida gacanta ku haysa hawshaasi ay isugu yeedhay madaxda iyo qaybo ka mid ah haldoorka gobolka Togdheer. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka warbixiyey ujeedka kulankaasi Cabdiweli Maxamed Cilmi oo ka tirsan guddida.
Runtii farxad bay noo tahay inaan caawa nagala soo qayb gashaan kulankan. Kulankan wuxuu ku saabsan yahay laba qodob labadaba. Labada qodob oo qodobka koowaad uu yahay, waxaa xaq noogu leedinka guddi ahaan, maadaamaanu in badan soo wadnay, inaanu ogaataan halka ay marayso hawshii inta badan aanu inoo xil saarayn. Waxa fadhida guddidii shaqaynaysay muddo 6 sano dhadhowa. Guddidaas waxay ka kooban tahay 13 xubnood. Daasu dal iyo dabad bay ku kala sugan yihiin. Gudoomiyaha guud ee librariga waxa la yidhahdaa Jaamac Cali Muuse. Jaamac Cali Muuse isaguna maxay tahay, wuxuu ka mid yahay haldoorka gobolka Togdheer. Dadkaas waxay in badan u soo jeegeen iyo dad badan oo kale xubno badan ka ah inay in badan hawshan librariga ay hirgeliyaan. Hawshan hawl bay ahayd waqti badan qaadatay, runtii marxalado badan soo martay. Maadaama in badan soo martay, caawa waxaanu isugu ken yeedhnay inaa maadaama guddi kasta oo arrimo bulsho ku jirta loo baahan yahay lala xisaabtamo, loo baahan yahay halkay wax marayaan, waayo mulkiilayaasha hadhow hadday maamulkeeda iyo hadday istiraatiijiyadeeda iyo hadday wax ka qabashadeeda intaba loo baahan yahay ay tahay dadka u baahan inaa hadda xogta qayb laga siiyo, in talada qayb laga siiyo, inay ogaadaan, ay u caddaato halkay hawshoodaas maraysa masiiriga ahi.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi lagu soo bandhigay muuqaal ka turjumaya marxaladihii uu soo maray kacakufka iyo dadaalada librariga. Dhallinyaro halkaasi ka hadashay ayaa aragtiyo, tala wadaag iyo waxweydiin ku darsaday hawshan.
Farxad iyo yididiilo wanaagsan bay ii tahay inaan caawa ka soo qayb galo gole lagu gorfaynayo, lagu soo bandhigayo rug kutub oo ay yeelanayso magaalada Burco. Runtii waa wax lagu farxo.
Runtii farxad aan yacnii dee haddii qalbiga la jeexo unbaa la dareemi lahaa, walow aan xitaa aan la arki karin, laakiin duni dhan oo waxna qoraysa, waxna akhrinaysa oo library lahayn, yacnii waxay ka dhigan tahay dee halbacaad lagu lisay. Saddexaad waxaan hambalyaynayaa cid kastoo hawshan isku xilqaantay. Annaga farxad bay noo tahay, guul iyo gubaabay noo tahay.
Taladaan ku darsanayaa waxa weeye, wax walba cidda u ehelka ah haddii ay maamusho oo ay gacanta ku hayso, waxaa ka soo baxa wax qurux badan. Hadalkaygaasi wuxuu ku socdaa guddida.
Oo ay dood cilmiyeed carruurta loo qaban jiray. Runtii waxaa ka soo baxay dad aad u garaad fiican. Dadkii xilligaa la isugu keeni jiray akhris wadareedka maanta dhallinyarada positive-ka ah ee magaaladay ku jiraan.
Dabana anfacaya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Caawa hadalka intaasaan kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Geesta kale, Suldaan Abokor Cumar iyo Faadumo Axmed Shir oo ka mid ah guddida ayaa iyaguna iftiimiyey qaybaha dhismaha iyo xogta ku duugan.
Library ay dee feker ka haystaan ama dee ay ku soo taqaquseen oo ay yihiin maaragtay howlahoodii. Cid badan oo markaa aanu inagu aqoon bidaynay ayaa loo diyaariyey. Howlaheenna guud ee maxay ahayta qarankaa ka mid ah oo aad arkaysaan, maxaa la yidhaahdaye, inay ku jiraan. Markaa horta marka hore mahad iskale halkan isugu keenay, inoo sahlay inaynu library casriya oo maaragtay la jaan qaadaya libraryyada adduunka aynu diyaarsanno, u diyaarino jiilasheenna hadda jooga iyo kuwa soo socdaba mid anfici doono, insha Allah bismillaahi kariim. Annagu maanta dad waaweyn baanu nahay, laakiin waxaanu idiin jeexaynay oo aanu dhabarka u ridanay oo aanu u taagnayn oo aanu golo walba isu taagnay oo aanu haddaanu tahay wasiir isu hortaagnay oo hadday tahay maayir iyo xildhibaanadiisa isu hortaagnay oo hadday tahay badhasaab aanu isu hortaagnay, waxay ahayd dhallinyarada gobolka Togdheer iyo inay helaan meel ay maskaxdooda ku carbiyaan, ay ku koriyaan.
Waad aragteena, waa la dumiyey, xaydaabkii waa lagu soo xidhay, muxuu ahaaye, waa la bixiyey, ciddii dhisi lahayd waa la siiyey, waa la isaga wada yimi, wax hadaloo ka taagani ma jiro.
Gaadho. Hadda waxaynu u jeednaa inaynu librarygii dhisno. Wuxuu leeyahay baarkino, wuxuu leeyahay cafeteria, wuxuu leeyahay meel lagu tukado, wuxuu leeyahay hoolal ragga iyo dumarku ku kala isugu yimaadaan, oo dumarkuna qaar gaara leeyihiin, ragguna qaar gaara leeyahay. Waxay leeyihiin dhul caam ah oo wax la isku weydiiyo, la fadhiisto. Wuxuu leeyahay meeshii wax lagu akhrisanayey. Wax fara badan ba uu leeyahay librarigu.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaano ka mid ah golaha deegaanka Burco iyo barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer oo bogaadiyey hirgelinta mashruucaasi, oo ay sheegeen inay qayb ka noqon doonaan marxalad kasta.
Runtii meel fiican baa qoloba qofba meeshu kaga soo biiraba. Dee weli librarygii mana bilaabin, mana dhammaanin. Marka idinkana waxaan idinku baraarujinaya intiina halka fadhida, daamba meel baan kaga soo biira. Maalinta horena waan arkay, iminkana qayb baan ka ah, inaad qayb ka noqotaan taariikhdaasoo runta aynu librarigaa wada dhisno.
Askeeda, fikirkeeda iyo qayb kaste saamaleelkeeda qayb ka ahayd, oo runtii in badan u soo sabray, in badan labalabo ugu soo shiray, koox koox ugu soo shiray, ururo arrimo bulshooda ugu soo shiray, aanay weli ka xiisa dhicin inay dareenkii Burco Library inay yeelato ay qabaan. Taasina macnaheedu waxa weeye inaynu la jaan qaadno gobollada inala midkaa, oo runtii intaynu fikirkan hadal haynay gobollo aan lahaynba ayaa innaga intay naga maqleen dhis.
Hesho bogacaddii munaasibka ku ahayd laga dhisilaa librariga ummadda oo dhamme ay isugu imanaysa ee gobolka Togdheer oo dhan loo dhisayo. Markaad ka eegto xagga distance-ka, meeshu inay u dhowdahay meel ummaddu ay ka soo wada gaari karto, meeshu meel ay ku filan tahay waxa aad doonaysa in laga dhiso. Waa arrin runtii aad bay ahayd aad noogu weyn oo muddo sanad ku dhowaadaanu ka fekeraynay go'aankii la qaadan lahaa. Ilaahay baan ugu mahad celinayaa inaan maalintaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii degmada ee Ilaahay waafajiyey in maanta halka khayriyaddu tahay taladoodii ay ku soo aruuriyaan in khayriyaddii librarygii Burco yeelan lahaa laga dhigo. Waxaa kaloo aan aad uga mahad celinayaa bulshadii rayidka ahayd ee iyo aqoon-yahankii iyo dadkii aadka ugu fekerayay iyaguna inay arrintaa.
Maxamed Mataan Gabalaax, wararka Sahan TV,